Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo miday lahaa taageerada caalamiga ah, kaas oo qayb ka ahaa madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga. Madaxweynaha ayaa kulanka ku soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee Soomaaliya ee ku xaqiijinayso xasiloonida amniga iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaal dhanka militariga, dhaqaalaha iyo fikirka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay hirgelinta doorashada tooska ah oo meel wanaagsan marayo iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aas-aas u ah dowladnimada, wuxuuna ku booriyey beesha caalamka in taageeradooda ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga go'an tahay dhismaha dowlad adkaysi leh oo ku dhisan sharciyad, amni iyo horumar, isagoo uga mahadceliyey saaxiibada caalamka taageeradooda joogtada ah.